Qodobada wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay madaxweynayaasha Liibiya iyo Soomaaliya ayaa ka arrinsanaya horumarinta iskaashiga dhinacyada amniga, siyaasadda, la dagaalanka tahriibka iyo dhammaystirka soo celinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo xaaladaha adag ku wajahaya xabsiyada dalkaas. Xiisadda xadka u dhexeeya Bakistan iyo Afghanistan ayaa sii xoogeysanaya. Isgoyska muhiimka ah ee Torkham ayaa weli xiran kadib markii maamulka kumeel gaarka ah ee Taliban ay halkaas ka dhiseen bar kontarool oo amniga ah. Xadka ayaa la xiray Sabtidii, taasoo sababtay khasaare dhaqaale oo baaxad leh oo soo gaaray ganacsatada labada dhinac. Waxaa la filayaa in labada dhinac ay yeeshaan kulan si dib loogu furo xadka. Hay'adda saadaasha hawada ee Jabaan ayaa ka digtay in cadaadiska jiilaalka uu sii socon doono, taasoo keeni doonta baraf culus oo ka da'a xeebaha dalka Jabaan. Waxaa la filayaa in baraf cusub uu saameeyo isu socodka gaadiidka. Jabaan ayaa la daalaa dhacaysa jiilaal baraf leh oo aan caadi ahayn sanadkan, taas oo nolosha ka dhigtay mid aad u adag. Jabhadda M23 ayaa la sheegayaa in ay kusii siqayaan magaalada Uvira ee bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, taas oo 30 kilomitir u jirta caasimadda dhaqaalaha Bujumbura ee Burundi. Toddobaadkii hore, Mareykanka ayaa cunaqabateyn dhaqaale kusoo rogay wasiirka arrimaha gudaha ee Rwanda sababo la xiriira taageero loo haysto inuu siiyo M23. Taliyaha ciidamada difaaca bulshada Bariga Afrika iyo kuwa bulshada horumarinta Koonfur Afrika ayaa kulmi doona si ay ugu wada hadlaan xaaladaha bariga ee Congo, iyagoo qorsheynaya in khariirad lagu xalinayo xiisadda iyo xabad joojin suuragal ah. Xarunta Afrika ee Golaha Atlantic ayaa martigelinaysa dood ciwaan looga dhigay dib u habeynta iskaashi dhaqaale ee Mareykanka iyo Afrika. Kulanka ayaa waxaa kasoo qaybgeli doona dhaqaalyahano, hogaamiyaal fikir, ganacsato, mas'uuliyiin siyaasadeed si ay ugu wada hadlaan mudnaanta dhaqaale ee Mareykanka ee Afrika.